Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo casharaanteennii sida tooska aynu dhigaynay, arday. Waay, inaga oo soo wadnay maadada xisaabta ee fasalka toddobaad, kuna jirnay chapterkan afraad ee measurementka, waxaynu kala socon karaynaa, ardayo, pageka 127, 127. Allahu mustacaan. Xiisaduna waa xiisadeenii shanaad. Sida aynu ka dharagsannahay, ardayo, waxaynu soo dhigay maalinkii ugu dambeysay sida loo soo saaro perimeterka iyo sida loo soo saaro shapeska kala duwan. Tusaale ahaan, haddii lagu siiyo shapeka, sida loo soo saarayo perimeterkiisa, sida kaa loo soo saarayo circleka, sida triangle-ka loo soo saarayo. Bal haddaba, inagoo isxasuusinayna casharkii aynu dhiganay, bal maanta aynu bilowno, aan ku horreysiino. Marka koowaad waxaynu fahmaynaa, hadduu la idhaahdo, perimeter wuxuu yahay, sidoo kale perimeterka circleka waxa loo yaqaano, sidoo kale waxa loo isticmaalo perimeterka. Bal guud ahaan, ardayda, perimeterku waa maxay? Perimeterka waxaa laynagu yidhi waxa weeye is the distance around the outside of an object. Shay baa layna siinayaa, shapekaas wuxuu yeelanayaa qaab kala duwan. Shapekaasba waxaa la soo saarayaa, ardayo, wareegiisa. Waxaa kaloo laynagu yidhi perimeterka circleka waxaa loo yaqaanaa circumference, iyaga oo ah isku wareeg. Haddana magaca uu gaarka u wataa circleku waxa uu noqon doonaa circumferenceka. Bal perimeterkan aynu dhiganayno maxaa faa'iidaa? Maxaa loo isticmaalaa daily lifekeena? Maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu leeyahay perimeterka, arday, waxaa loo isticmaalaa markaa inaynu ku helno lengths ama cabirada lengthska of the sides. Waxaa layna siinayaa shapeab. Waxaad haysataa shapeab kala duwan. Waxaynu ku helaynaa inaynu soo saarno shapeabka aynu haysanno sideskiisa, inaga oo maxay samaynaynaa? By adding, inaynu isku geyno. Marka, ardaya, waxaynu leenahay perimeterka faa'iidadiisu waxa weeye shapeabka kala duwan ee aad aragto ee guriga kuu yaalla inaad soo saari karayso wareegooda adigoo isku geynaya. Mastaradaadaad qaadaysaa, waad cabiraysaa, kadibna waad soo saaraysaa. Bal aynu imaadno, inagoo haddaba ka duulaynaa casharkii aynu soo dhigannay maalinkii maalinkan ka horreeyey, oo waxaynu soo dhigannay areayooyinka, waxaynu soo dhiganay perimeterka sida loo soo saaro isagoo oo single ah, isagoo oo keli keliya. Tusaale ahaan, markaynu haysanay circlekan, haddii laynagu yidhaahdo soo saar perimeterkiisa oo diameter lagu siiyo any number, tusaale ahaan 14 centimeter layna siiyo. Marka diameter layna siiyo, waxaynu odhanayna waxaa lagu helayaa pi d. Haddii layna siiyo radiusna, haddii radius layna siiyo oo diameterkii laba loo qaybiyo, ardayow, waxaa lagu helaya formulada ah 2 pi r. Innagoo intaa ka duulaynaa iyo intaynu soo dhiganay xiisadda ka horeysay, waxaynu diyaar u nahay inaynu maanta aynu si fiican u qaadan karno sida loo soo saaro perimeterka wareega of combined shapes, shapeab la isdhexgeliyey. Tusaale ahaan, wuxuu inagu yidhi macallinku, "Find the perimeter of the figure." Shapeka halkan aan kugu sawiray waxaad soo saartaa perimeterkiisa. Ardayo, halkan waxaynu ku haysanaa semicircle weyn. Goobadii aynu naqaanay, waxaynu naqaanay goobada sida loo sawiro. Marka goobadii oo dhammaystiran sidan bay ahayd. Goobadaa dhammaystiran ayaa waxaa laynooga dhigay, ardayow, half. Waxaa laynagu yidhi markaa waxaad soo saartaa perimeterka goobadaa weyn. Maxaa goobadaa weyn, ardayo, lagu xidhay? Half goobo. Waxaa kaloo lagu sii xidhay semi circle yar. Marka mid walba waynu soo saaraynaa. Perimeterka koobaad baynu soo saari, ka labaad baynu soo saari, haddana ka saddexaad baynu soo saari, kadibna waynu isku geyni. Ardayo, u fiirso. Waxaynu naqaanay sida loo soo saaro perimeterka weyn, ama waxaynu naqaanay caadiyanba sida loo soo saaro perimeterka circleka, oo magaca labaada uu leeyahay muxuu ahaa perimeterka circleku? Circumferenceka. Oo maxaa lagu soo saarayaa markaynu diameterkaan haysano? Waynu tegi doonaa. Halkan maxaynu ku haysanaa? Goobo half loo qaybiyey. Halkan kale maxaan ku haystaa? Goobo half loo qaybiyey. Maxay leenahay marka koobaad? Marka koobaad waxaynu soo saari doonaa, ardayow, goobadaa half goobadaa weyn. Kadib waxaynu soo saari doonaa half goobada yar. Mar saddexaadka waxaynu soo saari doonaa half goobada yar, kadibna waynu isku geyn doonaa. Bal aynu nimaadno solutionka.
Waxaa laynagu yidhi perimeterka soo saar. Si aynu perimeterka u soo saarno, waxaynu mari doonaa saddex step oo keliya. Oo maxaynu soo saari doonaa? Marka koowaad semicircle-ka AB. AB waa kee? Waa kaa, waa semicircle-ka weyn. Mar labaad maxaynu soo saari doonaa AO, semicircle-ka la yidhaahdo AO. Mar labaad maxaan, mar saddexaad maxaynu soo saari doonaa semicircle-ka OB. Kadibna waynu isku geyn doonaa. Saddexdaa step baynu qaadi doonaa hadduu Alla yidhaah. Bal marka koobaad, stepka koobaad aynu soo saarno. Stepka koobaad maxaynu soo saaraynaa baan ku yidhi? Perimeterka ama half goobada weyn wareegeedaynu soo saaraynaa. Oo maxaynu odhanaynaa, ardayow? Waxaynu odhanaynaa, waxaynu si fiican u naqaanay sida loo soo saaro perimeterka goobada weyn. Oo maxaa lagu soo saarayey circumference? Waxaa lagu soo saarayey pi d marka ay dhammaystiranta. Laakiin maanta nasiib wanaag goobadii half baa loo qaybiyey, si isleeg baa loo qaybiyey. Macnaheedu waxa weeye waxaa laga horreysiinayaa one divided by two. Aynu ka shaqeyna markaa shaqada aynu bilowno. Diameterka A ilaa iyo B, arday, muxuu noqonayaa? Waxau noqonayaa diameterka AO oo loo geeyey diameterka OB oo isku gee waa 42. Marka waxaan odhanaynaa one divided by two. Pi-da maxaynu naqaanaa in loo qaato two two divided by seven ama 3.14. Kaad qaadataaba waa kuugu sax. Marka two two divided by seven baynu qaadanaynaa. Diameterkii muxuu noqonayaa? 21kaasoo loo geeyay 21kaas waa imisa? 42 centimeter. Kadib shaqadii maynu bilaabaynaa, ardayo. Halkan seven u qaybi waa one, halkan seven u qaybi waa six, halkan two qaybi waa one, halkan two qaybi waa 11. Ardayo, perimeterkayga muxuu noqonayaa? 66 centimeter. Oo xiisadda xiisadii ka horeysay waa tii aan kuu sheegaan kugu idhi perimeterka lama raaciyo isaga wax isku weera. Halkaa maxaynu soo saarnay, ardayo? Waxaynu haynaa AB, waa half goobada weyn baynu haynaa. Maxay noo soo baxday? 66. Bal aynu soo saarno half goobadaa yar iyadana. Oo maxaynu samaynaynaa? Waa stepka labaade. Waxaynu soo saaraynaa AO. AO waa intee? Waa halkaa laga bilaabo ilaa iyo halkaa. Maxaynu ku soo saaraynaa? Maxaynu naqaanay goobada weyn in lagu soo saaro? Waxaynu naqaanay in lagu soo saaro circumference-ka pi d. Maxaynu ka horreysiinaynaa maanta, maadaama goobadii si isleeg loo qaybiyey? Maxaynu odhanaynaa? Shaqadii baynu bilaabaynaaye, one divided by two. Pi-da maxaynu qaadanaynaa? Two two divided by seven. Diameterku muxuu noqonayaa haddaba? Goobada la siiyo waa sidaa, half goobada la siiyo. Diameterkan haystaa muxuu noqonayaa? 21 centimeter, oo waa min halkaa laga bilaabo ilaa iyo halkaa. Marka arday, maxaad arkaysaa inaan haysto 21 centimeter. Aan ku bedesho 21 centimeter baan haystaa. Bal shaqada bilow. Halkan u qaybi 2 waa 1, halkan 2 qaybi waa 11, halkan 7 u qaybi waa 1, halkan 7 u qaybi waa 3. Ardayo, halkaa maxaad ka arkaysaa? Halkaa maxaad ka fahantay inaynu soo saarnay? Waxaynu soo saarnay half goobada AO oo inoo soo baxaysa 11ka oo lagu dhuftay 3-ga oo soo bixi doonta 33 centimeter. Arday, halkaa waxaad iga haysaa sida loo soo saarayo AO oo ah half goobada yar. Bal stepka saddexaad aynu isagana aynu tagno. Stepka saddexaad maxaynu soo saaraynaa baan ku yidhi? Waxaan soo saaraynaa shape-ka la yidhaahdo OB. OB halkuu ka bilaamayaa? Waxa uu ka bilaamayaa centerka oo O-ya ilaa cidhifkaa kale laga gaadhayo B ayuu diameterkiisu noqonayaa, oo cabirkiisuna muxuu noqonayaa? 21 centimeter. Waay, bal shaqada aynu bilowno. Waxaynu odhanaynaa one divided by two. Pi-da maxaynu qaadanaynaa? Two two divided by seven. Diameterkii waa imisa? Diameterkii de waa 21 centimeter isaguna. Bal shaqadii aynu bilowno. Halkan laba u qaybi waa one, halkan laba u qaybi waa 11, halkan seven qaybi waa one, halkan seven qaybi waa three. Ardayo, halkaa maxaad iyadana aad ku ogaatay in lagu helay, in lagu soo saaray 33 centimeter? Oo maxaan isku dhufanaya? 11ka iyo 3ga, oo waxay soo baxaysaa 33 centimeter. Guud ahaan haddaba ardayo, markaynu soo saarnay perimeterka half goobada weyn, kadib markaynu helnay half goobadaa yar, sidoo kale aynu soo saarnay OB, waa half goobada saddexaade, waxaynu leenahay perimeterka or circumference, magaca guud ay isticmaalaan waa wareeg oo perimeter, magaca u gaarkaa circle-kuna waa circumference. Waxaa lagu helayaa baynu leenahay AB oo inoo soo baxay Inoo soo baxay 66 centimeter ayaa waxaynu u geyn doonaa AO oo inoo soo baxay 33 iyo OB oo inoo soo baxay isaguna sidoo kale 33. Kadib waynu isku wada geyni, isku geyntii yareydee simpleka ahayd. Waayahay, halkan waa 66, 66, labadan isku geey iyagana waa 66, isku geyntii simpleka ahayd. Haye, 12 1 100. Waay, 12 13. Marka waxaanu leenahay, arday, perimeterkii waxaynu helaynaa markaynu isku wada geyno 132 centimeter. Halkaa maxaynu ku ogaanay sida loo soo saarayo shapekaa la siiyey? Laba step, saddex step oo keliyaad qaadaysa. Marka koowaad soo saar half goobada weyn, mar labaadka soo saar half goobada yar, mar saddexaadka soo saar half goobada yaree kale. Marka ugu dambeysa maxaad samaynaysaa? Waxaynu samaynaynaa, waxaan isku geynaa shapeabkaynu haysanay. AB waa half goobada weyn oo loo geeyey AO oo loo sii geeyey OB. Bal ardayo, haddaba aynu nimaadno. Markaynu intaa helnay kadib, markaynu intaa aynu helnay, waxaynu halkaa ku ogaanaynaa perimeterkii guuda laynaga rabay inuu intaa soo baxay. Bal tusaalaha labaad, ardayo, aynu nimaadno. Halkan maxaa layna siiyey? Waxaa layna siiyey shapeka caynkana. Marka shapeka aynu eegayno waxa uu ka kooban yahay semicircleka iyo semicircleka, waa laba semicircle. Dhexda maxaan ku haystaa? Shape yaroo rectangle u eg. Maxaan samayn doonaa? Semicirclekaas baan soo saari doonaa, kana semicircleka baan soo saari doonaa, kadibna waxaan u geyn doonaa labada lengths. Waay, still waxaan ku jirnaa perimeterka oo waxaa la raadinayaa find the perimeter. Wareegumayna soo saaraynaa shapekan. Bal ardayo, eeg haddaba halkan. Marka koowaad maxaynu samaynaynaa? Marka koowaad maxaynu samaynaynaa? Waxaa laynagu yidhi perimeterka marka la soo saarayo, semicircleka oo loo geeyey length of the two sides, labada semicircle aynu isku geynay ayaa waxaa loo geyn doonaa length of the two sides, dherarka labada dhinac. Marka koowaad maxaan soo saari doonaa? Semicircleka koowaad. Mar labaadka maxaan soo saaray? Stepka labaad, semicircleka labaad. Stepka saddexaad muxuu noqon doonaa? Inaynu soo saarno labada lengths. Bal waaye, kaa aanu soo saarno semicircle one waa kaa koobaad. Waxaan odhanaynaa one divided by two, oo one divided by two halkuu ka yimiday? Goobadii baa si isleeg loo qaybiyey. Waayahay, pi-da maxaynu qaadanaynaa? Two two divided by seven. Diameterku, ardayga, muxuu noqonayaa? Waa min halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaadhayo cabirkaynu haysano, oo muxuu noqonayaa? 105 centimeter. Waaye, bal shaqadii aynu bilowno haddaba, ardayo. Halkan laba u qaybi waa one, halkan laba u qaybi waa 11, halkan seven u qaybi waa one, halkan seven u qaybi. Marka circumference wuxuu noqonayaa, ardayow, inagoo isku dhufanaynaa 11-ka ayaan ku dhufanaynaa 15, 5 1 5 1 5 6 5. Waxaanu leenahay perimeterki waxa inoo soo baxay, perimeterki waxa inoo soo baxay 165 centimeter. Oo maxaynu helnay? Kaas baynu helnay perimeterkiisii oo 165 centimeter. Bal aan soo saarno perimeterka labaad, ka labaadna aynu soo saarno. Waay, ardayo, waxaynu leenahay haddaba shapekaa layna siiyey markaynu soo saarno semicircleka, aynu kaa soo saarno, aynu soo saarno two lengthska, labada dhinac markaynu soo saarno kadib waynu isku geyn doonaa. Stepkii koowaad maxaynu soo saarnay? Semicircleka half goobadaas waxaan soo saarnay perimeterkeedii, oo maxaynu ku soo saaraynay? Pi d baa lagu helay iyadoo dhammaystiranay. Maanta half baa laga dhigay, one divided by two baan ka horreysiinaynaa. Kadib shaqadii baynu qabannay, wuxuu inoo soo baxay 165 centimeter. Bal stepka labaad aynu nimaadna, ardayo. Stepka labaad waxa weeye semicircle two baynu soo saaraynaa. Kaasi haddii uu one ahaa, waxaynu soo saaraynaa semicircle two. Bal maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa one divided by two oo halfkiiya, oo pi-dii aan ku bedelno two two divided by seven, oo lagu dhufto diameterkii oo imise ahaa? 105. Shaqadii baynu bilaabaynaa, ardayo. Halkan labo qayb waa one, halkan labo qayb waa 11, halkan seven qayb waa one, halkan seven u qaybi, maxay soo baxaysaa, arday? Isku qaybi, 15. Waayahay, circumference maxay soo baxaya? 11 baan 15 ku dhufanaya. Waxaan soo labadan, 11 halkaa iga soo baxay iyo 15 halkaa iga soo baxay, isku dhufo, 165 centimeter.
Kadib maxaan samaynayaa, ardayo, markaan stepkii labaad aan dhammeeyo? Stepka saddexaad. Stepka saddexaad maxaa laygu yidhi? Stepka saddexaad muxuu noqonayaa? Inaan isku geeyo these two lengths, oo halkaas hadday 235 ay tahay, halkan waxay noqonaysaa 235 centimeter. Labadaa dhinac baan isku geyn doonaa. Bal u fiirso, the perimeter length of the sides, isku geyn wareega labada dhinac muxuu noqonayaa? 235 oo loo geeyey waxay noqonaysaa, ardayow, 235 kaan haysto xagga sare oo loo geeyey 235 ka xagga hoose, labadii length isku gee, 470 centimeter. Guud ahaan markaynu isku soo ururino, aynu helnay half goobadii koobaad, tii labaadna aynu helnay, sidoo kale aynu helnay wareega labada length, maxaynu samaynaa? Simple perimeter of the figure, shape-kii guuda layna siiyey ayaynu soo saaraynaa wareegiisa, oo muxuu noqonayaa? Waxaa noqonayaa 470 oo lengthkii two sideska ahaa ayaa waxaa loo geyn doonaa hee half goobadii koowaad iyo half goobadan labaad. Waay, oo maxay soo baxay tii labaad? 165. Tii koowaadna maxaan helay? 165. Labada arday isku gee, aynu isku geyno. 165 ugee 165 isku gee, 10 haye, 13, 13, waayahay, 33, waayahay, 330, 330 bay soo baxday. Bal ardayo, inta aynu isku geyno, totalkii guud baynu raadinaynaa. Waaya, isku gee. Maxaynu isku geynaynaa? 470 ayaa waxaa loo geynayaa 330, 330, 0, 10, 80. Ardayo, halkaa waxaynu helnay in 800 centimeter ii soo baxay wareegii guud ee shape-kii lay siiyey. Ardayo, haddaba inagoo soo ururinayna, maanta waxaynu guud ahaan aynu baranay sida loo soo saaro perimeterka combined shapes. Tusaalaheeni koowaad kaas buu ahaa, tusaalaheeni labaadna kaas buu ahaa. Kii koowaad waxaynu marnay saddex step, ka labaadna waxaynu marnay sidoo kale saddex step. Stepkii koowaad wuxuu ahaa inaynu soo saarnay semicircle-ka. Stepka labaad waxaan soo saarnay semicircle-ka labaad. Stepka saddexaad waxaan soo saarnay length of the two sides. Kadibna waynu isku geynay. Marka arday walba waxaan dareemayaa inuu fahansan yahay sida loo soo saarayo perimeter of combined shapes. Casharadu halkaas bay nooga sii socon doonaan. Intaynu xiisadan xiisada ku xigta aynu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.